Su-aasha jawaabta haddaan isku dayo, Cusmaan bin Cafaan sababta loogu bixiyey magaca Dinuureyn, sababta wuxuu guursaday laba gabdhood oo uu nebigu dhalay sal Allahu alay wasalam. Saa darteed nebiga sal ly slam wuxuu yidhi, waxaa la yidhahdaa Dinuureyn, midkii labada nuureyn u saaxiibka ahaa.
Wax qol buuxin kara balse aan boos buuxin karin waa alaabta guriga, jiifka.
1994 Talyaaniga ka qaadeen, Roberto Baggio, the man who die who standing mahano.
Barnaamijka Hoo Hadiyad waxaa taabageliyey Xayaat Market.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, Ramadaan mubaarak. Waxaan ku guda jirnaa barnaamijka How Hadiyad, iyadoo barnaamijka xiise gaara uu sii yeelanayo. Maanta waxaan ku wajahanahay degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir, iyadoo halkaas dabcan maanta aan u wadno hadiyado qaali ah oo aan ka qaadi doonno Xayaat Market qaybteeda Calakimiin, degmada Warta Nabadda, taasoo xaruntii ugu dambeysay Xayaat Market ee markaas la hirgeliyo. Xayaat Market ayaa barnaamijka How Hadiyad si toosa u taabagelinaysa, iyadoo barnaamijka markaasi meelaha xiise badan markan uu soo gaaray. Reer Hiliwaa maanta hadiyadooda Calakimiin ayaa laga qaadi doonaa, oo ah xarun markaas iyaga u dhow, iyadoona ay tahay xaruntii shanaad ee Xayaat Market ee la hirgeliyey. Haddaba halkaasaan ku horumari doonaa, adeegyadeena ayaan qaadi doonaa, kadibna waxaa markaas si toosaan u waadi doonaa degmada markaasi Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Na soo raaca. Marka hore aan ku horeyno Xayaat Market Calakimiin. Waagaag daawadayaal, markan waxaan soo gaarnay degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Gaar ahaan maanta waxaan ku sugannahay xaafadda Suuqa Xoolaha oo ka mid ah goobaha ugu caansan ee degmada Hiliwaa markaasi ay leeyihiin. Haddaba barnaamijka ayaan gudageli doonaa. Markan ka qayb qaataha ugu horey nasiib ku yeeshay barnaamijka oo hadiyad oo ay taabagelinayso Xayaat Market ayaan eegi doonaa. Waa hagaag, markan waxaan siin doonaa ka qayb qaataha ugu horey maanta barnaamijka oo hadiyad oo soo gaara degmada Hiliwaa. Waa How Hadiyad, Xayaat Market iyo sidoo kale degmada Hiliwaa, waa Triple H. Soo dhawaayaan kule, magacaaga?
Waa dhowahay, magacaygu waa Maxamed Cumar Cali.
Maxamedow, lambarada waa 1 ilaa iyo 7. Maantana degmadaada ayay soo gaartay barnaamijka oo hadiyad. Haye.
Waa rajeynaya inaan guuleysto.
Haye, lambarka?
Lambar 6.
Lambar 6. Lambarka lixaad, sheeg wax aad ku qaban karto gacantaada bidix oo aadan ku qaban karin gacantaada midig.
Sug, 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 sug. Kitaabka.
Ya?
Kitaabka.
Kitaabka miya? Maya, waxaa lagaa rabaa waxaad ku qaban karta gacantaada bidix oo aad ku qaban karin gacantaada midig. Bidixaa ku qaban kartaa, midig kuma qaban karta.
Kitaabka kaa dhaane.
Kitaabka bidix maa lagu qabtaa?
Maya.
Haye. Ana waxaan ku dhahay bidixda ku qaban kartaa gacantaada bidix, laakiin gacantaada midig kuma qaban karta. Haye.
Xusulka.
Ya?
Xusulka.
Ya? Ah, okay, waa dhowdahay.
Ah, xusulka.
Waaya. Aad baad u mahadsantaha, balyaan ku leeyahay. Waana xusulka, waana jawaabta saxda ah. Wax aad ku qaban kartid gacantaada bidix balse aad ku qaban karin gacantaada midig waana xusulka. Haddii aad xusulkaaga aad ku qaban kart, aad ku qabatid xusulkan midig, aad ku qabatid gacantaada bidix, dabcan gacantaada midig kuma qaban kartid. Sidaa daraaddeed marka waa xusulka. Aad baad u mahadsantaha, hambalyaan ku leeyahay. Waa hagaag, hambalyaan ku leeyahay. Ugu dambeyn waa rafaaday, derbiyada madaxa ku garaacday, laakiin ugu dambeyn jawaabtii waad haleeshay. Hambalyaan ku leeyahay. Xayaat Market waxay kugu talagashay makiinadan.
Aad iyo aad ay u mahadsan tahay.
Alaabtan caawa markaa xaafad tagtid, cabitaankaaga halagu shiido, hala tijaabiyo.
Insha Allah, insha Allah.
Waad mahadsan tahay. Waa hagaag, weli barnaamijka Howadid ayaan ku guda jirnaa. Markan waxaan siina ka qayb qaataan. Soo dhowo, magacaaga?
Magacayga waa Sidiiq Sheekh Cabdiqani Sheekh Cabdulaahi.
Haye, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
1 ilaa iyo 7, shanaan qabsaday.
Lambarka shanaadaa qabsatay. Waayahay, sheeg wax qol buuxin kara oo aan boos buuxin karin. Sheeg wax qol buuxin kara balse aan buuxin karin. Haye.
Wax qol buuxin kara
Ha, balse boos aan buuxin karin.
Balse aan boos buuxin karin. Aan u fikiro.
Haye.
Wax qol buuxin kara balse aan boos buuxin karin.
Aad iyo aad.
Waa alaabta guriga, jiifka.
Ya?
Jiifka guriga.
Jiifka miya?
Haa.
Aad baad umahadsantaa isku dagaaga, balse maada garan. Waa mahadsantaa tilay. Ya, jaanis kale ma jiro. Waa hagaag, weli barnaamijka wadida ku guda jirnaa oo maanta soo gaara degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Aan sii ka qayb qaataan. Soo dhow, magacaaga?
Magacayga waa Cabdibaas Maxamed Cabdullaahi.
Haye, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
2.
Lambar 2. Lambarka labaad ee barnaamijka waxaa markaasi ku xusan Sheeg sababta ay Cusmaan bin Cafaan ugu baxday naaneysta Dulnuurayn. Sababtay ugu baxday laga rabaa Cusmaan bin Cafaan naaneysta Dulnuurayn.
Cusmaan bin Cafaan naaneysta Dilnuureyn sababta uu baxday miyaa? Cusmaan bin Cafaan wuxuu ahaa run badan oo ahaa, run badan oo ahaa, run badane.
Muxuu ah?
Run badane.
Run badan oo amiya.
Ah.
Waad mahadsantahay, isku dagaaga maada garan. Waaya, weli barnaamijka ayaan ku guda jirnaa. Markan aan si ka qayb qaataha kale how haddii nasiib ku yeesho. Soo dhow, magacaaga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Saalax Maxamed Muuse. Waa ku dhawaa barnaamijka.
Lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
Nambar 2 haystaa sida ka faa'iidaysiga ahaa. Su'aasha hore.
Waayahay, aad u mahadsantahay. Lambar 2 waxaa ku xusan: sheeg sababta ay Cuthmaan bin Cafaan ugu baxday naaneysta Dilnuureyn.
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aasha jawaabta haddaan isku dayo, Cusmaan bin Cafaan sababta loogu bixiyey magaca Dinuureyn, sababta wuxuu guursaday laba gabdhood oo uu nebigu dhalay sal Allahu alay wasalam. Saa darteed nebiga sal ly slam wuxuu yidhi, waxaa la yidhahdaa Dinuureyn, midkii labada nuureyn u saaxiibka ahaa.
Aad baad umahadsantahay, malyan kuleeya. Waa saxanta, waana jawaabta saxda, waana sababta ugu baxday. Waxa uu qabay Cuthmaan bin Cafaan radia Allahu canhu labada gabdhood ee uu dhalay rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam, waana jawaabta saxda. Waa hagaag, waxaan ku leeyahay hambalyo, waxaad ku guulaystay katalkii shaaxa lagu karinayey, waxaana kugu talagashay Xayaat Market.
Maasha Allah, ambalya. Sidoo kale aad u mahadsan tahay Xayaat Market. Barnaamijkan aadaan ugu faraxsannahay, waan rajeynayna barnaamijyada kaloo soo socdana inaan ka faa'iidaysan doono duwe biiraad.
Aad baad umahadsan tahay mar kale. Waagaag, weli barnaamijka ayaan ku guda jirnaa. Waxaan markaan siinayaa ka qayb qaataha kale. Soo dhow, magacaaga?
Magacayga waa Maxamuud Axmed Maxamed.
Haye, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
Lambar 4.
Lambar 4, waayahay. Lambarka afraad ee barnaamijka waxaa markaasi ku xusan: waxaad sheegtaa sanadkii 1994-tii waddankii ku guulaystay koobka adduunka.
Waxaan ku guuleystay dalka Faransa.
Isku daygaaga waad ku mahadsantaha, balse maadan garan. Waa hagaag, weli barnaamijka ayaan ku guda jirnaa. Waxaa markan ila jooga lajan weyn oo khabiir dhinaca sboortiga, reer Hilwaa iyo reer Yaaqshiid dhinac dhinac caanka ah. Soo dhowow, khabiir.
Waa ku dhowaa barnaamijka Astaan. Hadiyad weynaan sugayaa maanta.
Aad iyo aad.
Aad weyn waa liisoo dirayba hadiyaddan. Hadiyaddan waa liisoo diray.
Intee lagaa sugaya macnaha?
Xaafadda.
Waayahay. Horta khabiir madaxeena kaa la dhahaa waa khabiir sports waaye. Dabcan su-aal sports wiil la soo weydiiye wuu gafay. Haddii su-aashaas lambarkaa qabsan doono ma naqaano, iyo haddii uu lambara kala qabsan doono, laakiin khabiir, magacaaga waa dhammaystiran.
Magacayga Maxamed Cali Salaad, ku magac dheer Khabiir Madaxey.
Haye khabiir madaxii, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
Afaraa qabsada.
Afar. Khabiir, maanta maalinta dhiiqada galleed waa. Haddaa su-aashaan ka sugeysay, khabiir ma lagu dhihi doono, damiina lagu dhihi doonaa, damiina lagu dhihi doonaa. Maanta haddaa dhiiqatid, waxaa lagaa rabaa sheeg sanadkii 1994 waddankii ku guulaystay koobka adduunka.
1994, waddanka Brazil. Brazil.
Waaya, aad baad umahadsantaha, hambalyaan ku leeyahay. Waadna garatay su-aashaasi ya.
Talyaaniga ka qaadeen Roberto Baggio, the man who die who standing mano.
Khabiirka marka waa loo soo bixiyo khabiirka, khabiir miis waa soo baxday. Weliba waddankii laga qaada ayuu markaa noo sii raaciyay oo ah waddanka Talyaaniga. Waa sax oo hore hore ciyaartan markaa ku ilaato Baaji markaasi uu khasaariyey. Waana su-aal markaasi qaati kale markaa ku horeeyey soo hareer martay. Aad aad mahadsantaha, hambalyaan ku leeyahay. Waayahay, khabiir madaxii, soo dhawaan ku leeyahay. Horta ugu dambeyn waxaa heshay hadiyad qaali ah.
Aad u weyn.
Waana
Wallahi kaftaniga maahan, kaftaniga maahan. Jikoka ii taale.
Xaafadda Dabaa dara jirta.
Haa. Gabadha waxay taagan tahay wax maku kari karo, waa rafaaday. Ramadaanka 20 beri waa rafaaday hor.
Dahays.
Waa daahay. Hal saac baraa afur cunaa, laakiin hadda ma yeelay.
Markaan
20 waa la gaar, xaa dhimanbo. Hadda waa ii fadhisaade, Astaa waa u mahad celinaya.
Xayaat Market.
Haddaan Xayaat Market waxaa leeyahay gun iyo gumannimo. Ninkii odagahay waa u cimaamadeen, waa loo cimaamaday, gabadhiina waa loo fududeeyey.
Waa loo fududeeyey khabiirka maadaama mardhow aroosay.
Aadow.
Waa u fadhisaa.
I baxreyne.
Waaya khabiir, hambalya ku leeyahay. Ku jestay caawa suxuurta lagu kariyo.
Wallahi qof xataa ma siinaaye, qof xataa wallahi isii midha ka yeelay. Ha wallahi xaafadda toos geysanaa.
Okay khabiir. Ya.
Bajaaj saar liiga xoogin.
Waayahay. Waa hagaag, weli barnaamijka hoo hadiyada ayaan ku guda jirnaa oo maanta soo gaara degmada Hiliwaa. Aan si ka qayb qaata kale. Soo dhow, magacaaga?
Dhow, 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 taliya.
Lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
Lix, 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 lix.
Maxaa qosla ku fadhiya?
Waa ninkaas, ninkaas, waa ninkaas.
Caanka xaafadda miya?
Waa caabi ninkaas ay waalaniyo.
Caanka xaafaddana waa imaaday. Waxaa lagaa rabaa sheeg wax qol buuxin kara oo aan boos buuxin karin.
Itaa baashoosni wax qol buuxin karaa, boos buuxin karna. Haddaa sheego jooriga waa. Jooriga waa.
Qol ma buuxin karaa, boos ma buuxin karo.
Shumac waa saxaabo, shumac waa, shumac waa niyo.
Waa kala maa gartay.
Waa kala gaaray. Shumaca miya mismaal?
Shumcaa waa kii la daaraya miskiin.
Qunfulka waa qunfulka. Qunfulka waa bood, qunfulka ku dhigi. Qunfulka ku dhigi.
Adi saddex maraa booday.
Qunfulka ku dhigi. Ah.
Qunfulka ay kaga dhigtay.
Qunfulka ku dhigi, haa.
Qol waa buuxin karaa?
Laakiin balaan buuxin karo.
Boos ma buuxin karo, boos.
Ah, boos ma buuxin karo.
Waad mahadsantahay isku dagaaga. Saddex marna go'aan waa qaadatay, laakiin maada garan. Waa hagaag, weli barnaamijka How Hadiyad ayaan ku guda jirnaa. Aan siiya markaan ka qayb qaataan. Soo dhow, magacaaga?
Magacayga Sharmaake Yacquub Maxamed waa Axmed Kuwa ku magacdheerahay.
Axmed Kow.
Haa.
Waa yahay, caanka xaafadda taamo.
Aad iyo aad.
Lambaradu waa 1 ilaa iyo 7.
Waa isuba, waa qaabsanaa 7.
7 miya?
Haa.
Waan qabsanaya. Waa hubtaa?
Aad iyo aad.
Hay, waxaa lagaa rabaa haddii ilmo eedooyinkaaga leeyihin hal abti oo keliya, yuu noqonaya abtigooda?
Ilma eedooyinkayga haddii hal abti leeyihiina?
Yuu noqonaya abtigaas?
Abtigaas wuxuu noqonayaa aniga.
Adi miya?
Haa.
Oo cada?
Oo cad. Haa.
Waaya, ma garan laakiin.
Isku daya. Isku daya.
Isku day, isku day kale waa ku dhiman.
Isku day kale ay dhim hal habise.
Halkaa mar hay jaaniska kale.
Ilma eedooyinkayga hadday hal abti leeyihiin soomaan. Midka hooyadood qabo waaye. Midka hooyadood qabo.
Saas miya? Waaya, ma garan weli, ma garan. Ma garan, waa mahadsantahay. Waaga weli barnaamijka Hoo Hadiyad ayaan ku guda jirna. Aan sii ka qayb qaataa kale. Soo dhow, magacaaga?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa ku dhowahay barnaamijka Astaan. Magacaygu waa Cabdirasaaq Maxamed, kuwa magac dheer Ordaaye. Waxaan diyaar u lahay inaan ka qayb gala barnaamijka.
Waay, lambaradu waa 1 ilaa iyo 7.
Haddaan isku dayo, waxaa qabsanaa lambar 6.
Lambar 6. Sheeg wax qol buuxin kara oo aan buuxin karin, boos buuxin karin.
Waxaa qol buuxi karin?
Wax qol buuxin kara oo aan buuxin karin boos.
Oo aan boos buuxi karin miya? Bismillaah, haddii aa isku dayo, jawaabta waxay noqonaysaa iftiinka.
Aad baad umahadsantaa, waa iftiinka. Aad u mahadsan yahay, hambalyo, waadna gartay su-aashaa jawaabteeda. Waa hagaag, waxaan ku leeyahay hambalyo, waxaa ku guulay 3 bilood oo receiverka Astaan oo free ah.
Waa u mahad celinayaa kambaniga Astaan. Inkastoo aan haysan receiverkii, laakiin waa insha Allah soo gada doonaa insha Allah. Ha, qiimo dhimistiina ka faa'iidaysta isku daya.
Aad u mahadsantaa, hambalyo. Waa hagaag, weli barnaamijka Hoo Hadiyad ayaan ku guda jirnaa, si ka qayb qaataan. Soo dhow, magacaaga?
Magacii Saabrin la Saabrin Shariif Xuseen. Saabrin Shariif Xuseen. Saabrin Shariif Xuseen.
Saabrin, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
Lambar 6.
Lambar 6 maa qabsato? Horaa u bax lambar 6. Lambar kale qabso.
Lambar 2. 2.
Lambar 2 waa lambar 2 waa bax. Waxaa ku haray lambaradan ku sheega, lambar 7 waa uu haray. Sidoo kale waxaa haray lambarka markaasi saddexaad. Haye, iyo lambarka markaasi koowaad. Haye.
Koowaad.
Koowaada. Sheeg, waa imise ilka ayuu leeyahay bini aadamka sida caadiga? Imise ilkood ayuu leeyahay bini aadamka? Haye. Haye.
8. 8.
Waad mahadsantahay, isku dagaaga maada garan. Waayahay, waxaan siinaa markan ka qayb qaataha kale. Soo dhow, magacaaga?
Nimca.
Nimca, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
7.
7. Waxaa lagaa rabaa haddii ilmo eedooyinkaaga leeyihiin hal abti oo keliya, yuu noqonaya abtigooda?
Ilmaha maxaa dhahday?
Haddii ilmo eedooyinkaaga leeyihiin hal abti oo keliya, yuu noqonaya abtigooda?
Hal abti oo keliya uu leeyahaa?
Abtigaas yuu noqonaa?
Hooyadii walaalkeeda. Hooyadii walaalkeeda.
Hooyadaa walaalkeed. Su-aasha dhegeyso: haddii ilmo eedooyinkaaga leeyihiin hal abti oo keliya, yuu noqonaya abtigooda?
Su-aasha ma fahmine.
Saas waa su-aasha, saas u dhiceysa.
Celi yacni.
Haddii ilmo eedooyinkaaga leeyihiin hal abti oo keliya, yuu noqonaya abtigood?
Aabbahay. Aabbo.
Aabbaa miya? Waaya, aad umahadsanta, hambalyaan ku leeyahay, waadna garatay su-aashaa jawaabteeda. Waa hagaag, hambalyaan ku leeyahay, waxaa ku guulaysatay hadiyaddan qaaliga ah Xayaad Markeda kugu talgashay. Alaabtan waa alaabtii lagu shidaa, waa taqaanaa moo? Maxaa lagu sameeyaa?
Burarka iyo mashmashka iyo waxaasaa lagu shiitaa.
Iyo doolashada iyo Ukuntaada ku qasaynaysaa tartiibtaada.
Haa.
Waa idiin fadhisaa ciidan guriga lagu sameeya doolashada iyo buskudka, wax kasta ya.
Thank you.
Ayaa umahadsanta.
Waa hagaag, weli barnaamijka Hoo Hadiyad ay ku guda jirnaa. Markan waxaa siina ka qayb qaataa kale. Soo dhow, magacaaga?
Waa dhiba, magaca Darmaa Xaashi Maxamed.
Lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
Lambar koowaad, lambar koowaad.
Lambar koowaad miya? Waayahay, lambarka koowaad ee barnaamijka waxaa ku xusa, sheeg imisiilkood ayuu leeyahay bini aadamka sida caadiga ah?
32. 32 ilkood.
32 ilkood. Waay, aad oo madsanta, hambalyo, waad garatay su-aasha jawaabteeda. Waayahay, hambalyaan ku leeyahay, waxaa ku guulaystay hadiyadda qaaliga, waa 3 bilood oo Astaan TV ah, 3 bilood free ah oo Astaan TV ah ku guulaysatay.
Aad u mahadsantaa Astaan, haddana way igu jirtaa.
Waa ku jirtaa mo haddana 90 maalmo soo socoto free ku daawan doontaa.
Aad waa mahadsantihiin.
Way mahadsantahay. Waa hagaag, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Huwa Hadiyad. Aan siiya markaan ka qayb qaataan. Soo dhow, magacaaga?
Axmed Ali Dhaa.
Axmed, lambarada waa 1 ilaa iyo 7. Hal lambar bisaa soo haray ah. Lambarka soo harayna waxa uu yahay lambarka waxaa soo haray saddexaad ee barnaamijka. Si toosaa ku weydii doonaa. Sheeg bilaha sanadka ku jira ee loo yaqaan bilaha sharafta leh.
Yawa.
Ya adi waaye.
Afar waa.
Ya.
Afar.
Ya.
Afar waaye.
Ay, afarta sheeg ay.
Yawa, bisha Ramadaan iska dhahday.
Ay, iska dhahaa.
Ah.
Ay, waan dhahay.
Ay, waa dhahday.
Ay.
Yah.
Ay.
Haa, Shacbaan iyo Ramadaan.
Ay.
Shawaali, Dulxaj.
Ay.
Afar moodni.
Waa ku dhamaad ma? Ah, may, waad mahadsantahay isku dagaaga, laakiin maada garan. Ya.
Habeedka dana CC.
Waad mahadsan tahay. Hibaadkan hadda wax jabalada la hadla, laakiin ma liidi. Aad waa mahadsan tahay. Waa hagaag, weli barnaamijka ku guda jirnaa. Aan sii ka qayb qaataa kale. Soo dhow, magacaaga?
Magaca waa Cabdirasaaq Mir Xasan.
Lambarada waa 1 ilaa iyo 7. Saddex lambaraa soo lambar 3.
Saddexaa qabsaa.
Waxaa lagaa rabaa sheeg bilaha sanadka ku jira ee loo yaqaan bilaha sharafta leh.
Ramadaan, Muxaram, Rabiic Alawal iyo waxaa waaye Shacbaan.
Waad mahadsantaas, ku dagaaga maada garan. Waayahay, weli barnaamijka ku guda jirnaa. Aan sii ka qayb qaataa kale. Hal su'aala soo hara, lambarkaaga sheeg.
Lambar 1.
Hal lambar basaa soo haraba, magacaaga la sheeg.
Cabdullahi Xasan Jaamac.
Cabdullaahi, su-aasha aan ku weydiina waxay tahay sheeg bilaha sanadka ku jira ee loo yaqaan bilaha sharafta leh.
Oo bilaas haddaa isku dayo waxaa waaye Dulqacid, Dulqacida, Dulxaj, Muxaram iyo Rajab.
Waaya, aadaad u mahadsantaha, hambalyaan ku leeyahay. Waa Dulqadca, Dulxaj, Muxaram iyo Rajab. Hambalyaan ku leeyahay, waadna ku guulaysay su-aasha jawaabteeda. Waa hagaag, waxaan ku leeyahay hambalya, waxaa ku guulaysatay hadiyadan qaaliga oo ay kugu tala gashay Xayaat Market, waana kuleysadii cuntada ku shuban lahayd suxuurta. Hadda kadib makaa qaboweyso.
Insha Allah, waa mahadsantiin, waa aadaan iigu mahad celinaa. Astaan TV.
Aad baad u mahadsantahay. Waa hagaag, halkaa ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijka How Hadiyad oo aad kala socoteen Astaan TV. Maanta waxaa markaas soo gaarnay degmada Hiliwaa. Barnaamij caynkaan oo kale ku kulmadan waxaan kaaga tegayaa nabadgelyo.
Su-aasha jawaabta haddaan isku dayo, Cusmaan bin Cafaan sababta loogu bixiyey magaca Dinuureyn, sababta wuxuu guursaday laba gabdhood oo uu nebigu dhalay sal Allahu alay wasalam. Saa darteed nebiga sal ly slam wuxuu yidhi, waxaa la yidhahdaa Dinuureyn, midkii labada nuureyn u saaxiibka ahaa.
Wax qol buuxin kara balse aan boos buuxin karin waa alaabta guriga jiifka.
1994 Talyaaniga ka qaadeen, Roberto Baggio, the man who die who standing mano.
Barnaamijka Hoo Hadiyad waxaa taabageliyey Xayaat Market.